Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan haddii bogan uu raalli ka noqdana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysay deegaanka Xananbuure, golaha wasiirada Hirshabeelle oo ansixiyey degmeynta ilaa lix deegaan, madaxweynaha maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay xasuuqa ah ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Falastiin, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika oo maxkamadeyntooda maanta ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobada inugu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka habeene. U diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa 4ta bisha 11aad 2023. Waxaad daawateen hordhici warka, iminkana isagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xilli deegaanka Xananbuure isla gobolka Galgaduud ay muddooyinkii dambe ka socdeen dagaala maleeshiya beeleed ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkaasi maanta geysay ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo loogu talagalay inay ka hortagaan dagaalkaas, isla markaana ay sameeyaan kala qaadis ciidan iyo xalinta xaaladda deegaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo ciidamo dheeraad ah lagu geynayo deegaanka Xananbuure oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo ka shaqey doona ammaanka deegaanka ayaa ka hortegaya xiisad beeleedyo dhowaan kasoo cusboonaaday deegaankaasi, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada ayaa kala qaaday maleeshiyaadka labada dhinac oo muddo dheer isku horfadhiyey halkaasi, kuwaas oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Saraakiisha horkacayay ciidamadan ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir culus oo lagu adkeynayo amniga deegaankaasi si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca deegaanka. Waxaa sidoo kale deegaanka laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato marka laga reebo laamaha amniga, waxaana ujeedadu ay tahay in la xakameeyo colaad beeleedyada Xananbuure. Mas-uuliyiin ka kala socday maamulada degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ku sugnaa muddooyinkii dambe deegaankani, iyaga oo ka shaqeynaya in xal waara loo helo colaad beeleedka. Deegaanka waxaa ragaadiyey colaad muddo dheer soo jirtay, waxaana muuqda dib u dhac weyn iyo burbur, iyadoo dad tiro yar ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Sidoo kale colaada deegaankan ayaa sababtay dilka ganacsatadii maalmo ka hor lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Sheekh Xasan Diirshe iyo sidoo kale Siciid Tahliil Maxamed, oo dilkooda uu cara xoogan ka dhex abuuray Galmudug. Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey ilaa lix deegaan, kuwaas oo la degmeynayo. Waryahanaga Ubax Cabdulaahi Cabdule ayaa qodobkaas noo sii dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu maanta shirgudoomiyey kulanka golaha wasiirada Hirshabeelle, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo qorshayaasha howlgallada ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab, warbixinta roobabka xooggan ee ka da'aya deegaanada Hirshabeelle iyo halista fatahaadaha iyo dabaylaha El Niino, dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanka iyo horumarinta magaalooyinka. Wasiirka amniga gudaha ayaa golaha uga warbixiyey amniga guud ee caasimadda iyo kan magaalooyinka Hirshabeelle, isaga oo sheegay in deegaanada qaar ay ka socdaan abaabul xoogan oo dadka deegaanku ay isaga xoreynayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa warbixin buuxda oo ku saabsan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka la wadaagay golaha wasiirada, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ay golaha hor keentay hindisa sharciyeed degmooyin cusub lagu aqoonsanayo deegaano soo buuxiyey shuruudihii degmanimo, kuwaasi oo kale ah Ceel Baraf, Alkawthar, Ceel Cali, Jawiil, Halgan iyo deegaanka Jiliyaale. Golaha xukuumadda oo dood dheer ka yeeshay degmooyinkan cusub ayaa ugu dambeyntii cod aqlabiyadla ku meelmariyey. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadaha iyo dabaylaha El Niino ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey roobabka xoogganaa ee ka da'ayay deegaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ah.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta si kulul uga hadlay xasuuqa ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gudaha dalka Falastiin. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa qodobkaas noo dhamaystiray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa.
Ayaa maanta si kulul uga hadlay xasuuqa ay Israa'il ku hayso shacabka reer Falastiin, gaar ahaana duqeymaha ay ku hayso Gaza. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in laga aamusi karin xaaladda Falastiin, wuxuuna sheegay in burbur iyo baaba uu ka socdo magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad ku dhow 9,500 ay dileen ciidamada Israa'il, kuwaas oo 70% ay yihiin carruur aan waxba galabsan, isagoo arrintaas su'aal ka keenay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku eedeeyey wadaadada reer galbeedka inay indhaha ka daawanayaan Falastiin, qaarkoodna ay Israa'il ku garab istaageen dagaalka sida Maraykanka. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey bartilmaameedka ay Israa'il ku hayso goobaha caafimaadka ee Gaza oo iyagana lagu laayay dad badan oo shacab ah. Dhanka kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday waddamada Carbeed oo uu sheegay inay xitaa ka hadli kari waayaan qadiyadda Falastiin halka ay garab istaagi lahaayeen. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna si aan gambasho lahayn uga hadlay xasuuqii ay Israa'il ku hayso shacabka Falastiin, iyadoo hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay qaateen warbaahinta Carbeed iyo midda Xamaas oo sii baahisay taageerada iyo garab istaagga oo uu muujiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday maxkamadeynta saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay dagaal si toos u socda iskaga baxeen, islamarkaana ku eedeysan fal fulaynimo. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa qodobkaas noo sii ambaqaaday.
Militariga dowladda Uganda ayaa sheegay in maxkamadeyn ama maxkamad militari ay Muqdisho ka bilowday maxkamadeynta laba sargaal oo sare oo lagu eedeeyey fulinimo kadib weerarkii dhimashada badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Buulomareer ee bishii Mey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu guddoominayay sarreeye guuto Roberto Mugabe ayaa maxkamadeynta waxaa la horgeeyey Stephen Oleka iyo sidoo kale Sadog Ober oo taliyaal ka ahaa laba saldhig militari oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu soo oogay laba xisaab dacwadeed oo fulinimo kadib markii weerarkii Al-Shabaab lagu dilay 54 askari oo Uganda u dhalatay, sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska militariga Uganda, inkastoo Al-Shabaab ay intaasi ka badan sheegteen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada taliye sare aysan ku dhiirigelin saraakiisha ciidamada iyo askartaba amar qaata inay si geesnimo leh u dagaalamaan marka ay isku hor yimaadaan Al-Shabaab 26-dii Mey. Afar saraakiil ku-xigeen oo kale ayaa sidoo kale loo maxkamadeynayaa inay ku guuldaraysteen inay ilaaliyaan agabka dagaalka, taasi oo kasoo horjeeda sharciga ciidamada Uganda, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda oo caadiyan fadhigeedu yahay Makedia ee caasimadda Kampala ayaa muddo 2 toddobaad ah fadhi ku yeelan doonta Soomaaliya si ay kiiskan xal uga gaarto. Askarta Uganda ayaa laayay kadib markii ururka Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo ku yaala deegaanka Buulamareer, qiyaastiina 120 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho, iyaga oo ay weheliyaan ciidamada Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Ugandana waxa ay ka mid tahay dalalka ciidamada ku tabaruca howlgalka Midowda ATMIS ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
Weli waxaad la socotaan warka habeeney warbaahinta Galgaduud. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa diyaariyey qorshe kaas oo ay doonayaan inay kusii dabadheereeyaan dagaalka kala dhexeeya ciidamada Israa'iil. Falastiin ayaa sida la sheegay waxay aaminsan tahay in ilaa muddo ay lasii dagaalami karto, islamarkaana ay iska caabi karto ciidamada Israa'iil. Waxay diyaarsadeen godad dheerdheer, kuwaas oo ay ku kaydsadeen cuntooyin iyo qalabka caafimaad iyo sidoo kale gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Xamaas ayaa waxay dooneysaa in Israa'iil ay ku qasabto in ay si iskooda u ogolaadaan inay sii deeyaan dadka ay si maxaabiis ahaana uga haystaan Falastiin, ayagoo doonaya in dad kumanaan gaaraya oo Falastiiniyiin ah ay ku dalbadaan 239 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay haystaan Xamaas. Wararka kale ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan maanta in Xamaas ay weeraro kadis ah ku qaaday ciidamada Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Xamaas ay weerar kadis ah ama gaadmo ah ku qaadeen ciidamo ay leey taangiyaal ay leeyihiin Israa'iil, kuwaasi oo marayay koonfurta Marinka Qasa. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaana muujinaya weerarka oo ahaa mid aysa iska jirin ciidamada Israa'iil. Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin akhrinayay. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.